Ninkan laba qodob buu ka hadlay. Labada qodob buu ka hadlayna dhinaca iyo dowladda federaalkana wuu ka hadlay, dhinacan waqooyi barina wuu ka hadlay. Dhinaca dowladda federaalka iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyaga is eryanaya, waa nimanka isku abgaalka ah oo wax kala dhacsanaya. Anigu hawshoodaa geli maayo. Isagaa wuxuu kelmad wuxuu yidhi idinkuma mashquulsanin buu yidhi, Cirre hanagu mashquulsan. Soodiga adiga dadka ku mashquulsan, soodigan daba socda, soodi hadda maxaad ka hadlaysay? Ummadda aad ka hadlaysay soodiga ku mashquul, adna waa lagugu mashquulaya haddaad dadka ku mashquulsho, waa lagaa hadlaya haddaad dadka ka hadasho. Tan waqooyi beri markaan kusoo noqdo, prank baa tiri, kelmadda prank, 34 sano baad prank ahayd, 34 years, 1991 ilaa iyo hadda waa 34 sannadood prank baad wadaa oo riixaysaa oo halkan ka leedahay, oo maalinba waxaad keenaysaa barnaamij cusub. Tii ugu dambeysay wallahi halkaa waxaan xasuustaa doodihii Etoobiya ictiraaf keenaysa waa 3 bilood ka bacdi, waa 2025-ka way cadda. Xaggee ku dambeysay? Waxaa ka horreeyey Taiwan. Waa tan war bilaabantahay, waxbaba kama harinba. 25, 24-kii taasaynu saarrayn, Taiwan baynu saarrayn, Guinea baa ka horreysay. Haddeenna maxaa saaran? Maraykanka. War wax walba niyow dadkani kama ilbaxaan miyaa? Maalin walba barnaamij loo soo dhisayo laleeyahay waxbaanu aanu soo samaynay, oo sida carruurta lagu maaweeliyo. Tabta carruurta ayaa 3, 4 bilood, 6 bilood la maaweelinayaa, haddana barnaamij kalaa loo soo dhisaya. Iga qortaa, 3 bilood, 4 bilood wax dhaafaya maaha Maraykankaas, haddana barnaamij kalaa laguu soo dhigaya. Aniga taa iga qor. Caawa su'aalkaa ma joogtid Borisow. 3-daa bilood ee lagu maaweelinayo iska sug. Filimkaa laguu shiday ee muddadaas 34-ka sannadood aad prank ku jirtay, dad prank-kaa ku sheegine, waxaad aragtaa 2 years barnaamijkani ilaa iyo intuu waqooyi bari uu socdo, 2 years baa dadka bini'aadankii wax isbeddel ku sameeyeen. 34 sannadood baad ilaa iyo hadda taagantahay meeshaadii. In wax kaasii go'aan weliba mooyaane waxba kuuma soo kordhaan. Ciyaartii ma garanaysaa shimbireyow heesana meesha waad ku haysaa. Calaa kulli xaal halkaasaan kaaga baxayaa. Dadkan aad la mashquulinayo ee maaragtay shimbireyow heesada, adigu dadka ugu horreeyaad Noorisow ka mid tahay. Maalin walbana halkaasaad la soo taagan tahay. Waxaan soconaynba gebigeedaba waxaan soconayn.
Iisoo koob hadalka, waan kugu soo
Adigu calaa kulli xaal ka gudbay. Dadku waa inay isugu hambalyeeyaan. Waxay ahayd inaad hambalyada halkaa ka dhiibataan oo aad tahaan waa idinku hambalyeynaynaa xildhibaanada idinku soo baxay iyo hawshaas. Dee dadka Soomaali weeyaan, cidina meel kale tegi maysay. Dadku waa isu hambalyeeyaa. Haddii wanaag la sameeyo, wanaag haddii la sameeyo waa la isugu hambalyeeyaa. Waa idin salaamayaana.
Weliba aad baan idin salaamaya.
Waxaad ku daraysaa madaxweynihii Cabdiraxmaan Cirro wuxuu tegey Saaxil, lama soo dhoweyn, dadku waa ka dhaceen.
Waay.
Dadku maxay uga dhaceen?
In adeerow, ninkaas dee kolley markii hore meeluhu tago waa laga seexan jiray, isaguna waa iska hurdadaasi. Taas waa kow. Haddana waxaan maqlayay qaar dhahaya bariis iyo milix buu ka shaqaynaya. Markii hore waa ka yidhi bariiska hilib la'aan baan cunaa, dee milixdana ha ka daayo bariiska, dee milix la'aan ha cuno. Mid kalena waan kugu daraya. Waxaan maqlayay madaxweynaha Maraykan tegaya. War madaxweynaha Maraykan ma tegayo.
Bariiska iyo milixa israaci baanu yidhi, bariiska iyo milixa waa israacinayaan.
In adeerow, Cabdiraxmaan Ciro horta niyo dadkii ka waaweynaabaa dee wax keeni waayey. Muuse Biixi.
Waxay imika waxay leeyihiin qoladii qolada imika maaragtay isaga taabacsane, maalinna ka soo horjeeda, maalina taabacda. Waxay leeyihiin ictiraafkii Somaliland Maraykanuu tagun baabay naga xiga, wuu soo qaadaya bahalka nimankii ka horreeyey
Ninka maxaa la dhahaa?
Xaguu ka keenayaa Yaasiin Dhoy?
Hebelow cruise-kan kala sheegaya ma aragtaa? Maraykanka laftirkooda wax kama qoraan wallaahi. Madaxweyne isu sharaxay, dhagada la iskaga taagay, waa la karbaashay. Ballan waxaan kaaga qaadaya iyadoo la soo dhaweynayo, weliba qol yar lagu soo dhaweynayo, xaflad loo dhigayo, oo marna qaranka ha loo biqina la dhahayo ha tago.
Oo diyaarinayo Martin baa hoolka soo diyaarinaya.
Mid waananta ileen wuxuu waa intii une inkastoo Martin.
Halkii uu Zelenski fadhiistay buu fadhiisanayaa. Yaasiinow, ama ku dhax ama ka naxin.
Ar horta muu
Adigu bari iyo galbeedba ma kala taqaanida, iska aamus. Dhadhaayo dhadhanka loowa ninka Saaxil ku sheegay baa tahay bari, madaxweynaha bari joogaa tiri haddeere nacas baa tahay adigu. Caqliba ma lihid ba horta Moorisow. In adeero mid kale kugu daraya.
Faqash baa tahay be, maxaa kaa galay arrimaha Somaliland?
Niyomo
Yahay inaad ku daha hadlo.
Faqash baaba taageertahay.
Booliso uu ka soo dhigay ninka u kaadinayo maxaa qaldan? Aba Yaasiin ku soco.
Waxaa la yaab leh waxa la leeyahay waa la ictiraafaya calankii Soomaaliyaaba Hargeysa laga xusayaayo, dadkiibaaba tartiib tartiib u sito oo qaar baa lagu xidhayaa, kuwa kale waa soo qaadanayaan.
Yaasiin ku socda, Yaasiin ku socda.
Hargeysa caasimadii waa la geeyey, Burciyo Sanagna waa loo soo wadaa. Inaad anagu garanmayno ictiraafkana soo waday, ma riyaad ku aragt? Anagu riyo kumaanaan arag, mise waxaad ku riyooyinka safiri jiray. Inaadeer tartiibaad u fadhiisanaysaa. Cabdiraxmaan hurdaayeena dee bariiskiisaas yar iyo meelahan ha wareegaalaysto. Ta kalaan ku leeyahay waxaa weeye, niyow ummaddan tagtay ee waqooyi bari ee dowladda halkaa iska fadhida, war cid afka ku taagi kartaa ma jirto. Firdhiyaa la dhahaa, walaa waxaanu aqoon hebel, walaa mid kalaanu aqoon. Waxaan maqlayaa adigoo Xasan Sheekh wax ka sheegaya. Xasan Sheekh Galmudug buu joogaa. Next step, next step, iga qora kelmadda, Lascaanood buu Xasan Sheekh imaanaya. Hadda today Xasan Sheekh Galmudug buu joogaa. Oohinta badan ha la iska daayo, waa laysu soo socdaa, Soomaali waa midoobaysa. Xasan Sheikh wuxuu joogaa Galmudug. Galmudug iyo Laascaanood intay isu jiraanna waa saacad weeye. Next stepna wallaahi bilaahi tallaahi waa Khaatumu soo fadhiisanaya, waqooyi beri buu soo dhex taagaya. Miyaad ooyin doontaa? Miyaad qaylin doontaa? Cabdi Hurdaye muxuu samaynaya? Waxaan maqlay madaxweyne ku-xigeenkii kii xumaaya naafada ahaa ayaa laygu yidhi wuxuu tegaya hadda Ceeri Gaabo. Hor Ceeri Gaaba kaa in lagu dilaan ka baqaya nacaskaa xune aad moodooyin korontada ku dhigtay. In adeerow siyaasaddan waxba kama taqaanaan, tii horaa kaa soo xidhantay. Dadkii ugu adkaa Isaaqba raggii ugu adkaaba tan wax ka qaadi waaye, ictiraaf yaa keeni waaye. Waa Muuse Biixi, waa Siilaanyo, waa Riyaale, waa Cigaal, Ilaahay u naxariistee. Haye, maxaa inaadeer kan hurdaa ee bariiska ku dhahaya aniga waa layga soo ilaaway hilibkii, hilib la'aan baan cunaa ee veganka ah, qudaarta vegetariankan anugu qofkan anagu ma naqaanee. Siyaasadda wax ka soo barta. Wallahi ushina waa soo qaatay suldaanku, ushina waa oo dee daadii waa kaa timid caaqile, daadii waa kaa daba timiye.
Ha ha, waa iga daba waa
Waa kaa daba timi. War hadal waxaa kugu gabagabeynayaa suldaan, ninkan la leeyahay inaad ictiraaf buu soo wadaa. Ballan waxaan kugu tusayaa, soo Hargeysa laguma xusin calankii Galmudug, iyadoo ka Puntland lagu xusayo, ka waqooyi bari lagu xusayo, ka Soomaali la keenayo, oo weliba hadda markii xafladdu waxay ka dhacday Hargeyse, marka dambe Burco iyo Berbera iyo Ceerigaa bay ka dhacaysaa. Cidda celin doontana waynu eegaynaa. Fiqi ma dhegaysteen arrimihii markuu hadli jiray? Wuxuu dhihi jiray, war meesha calankii waa la wada istaayey, qaar baa dadka gumaysanaya, dadkii gumaysanaya baa indhaha lagu qabanaya. Inaadeer Cabdiraxmaan Maraykan hadduu tagana, Ilhaan Cumar baa kaga horrayso. Muuse Biixi baa waraysatay. Muuse Biixi baa intuu tegey Maraykan, Ilhaan Cumar baa translator u ahay oo uu dhahayay naabal ii turjun. Mase wuxuu dhahayay Muuse Biixi, aniga Siyaad Barraa i dilay. Mase Ilhaanna waxay ku dhahaysay Muuse Siyaad Barre, he was the best president ever in Somalia. Eg, caqligaa laga shaqeeya, caloosha lagama shaqeeya.
Marka ma waxaana dhegeysanaa caaqilka, ma waxaasaad dhegeysanaysaa? Dhakhtarkuu sidaa abid ugu weynaa.
Markaa waxaa maqlay kii hore waa la iibiyey, soo maaha?
Niyow lama iibine, waxaa laga dhisayaa dhulkaas, maxaa yeelay howlo kalaa lagu qabanayaa.
Laga dhisay.
Dee xukuumaddu mashruucyo kale ka dhisaysaa, laakiin dhakhtar casriyo weyn baa la dhisaya.
Waa la iibiyey. Meeshii centraalka inta la iibiyaa miyi laga dhisaya mid kale.
Inaan waxaan kugu yidhi dhakhtar caalamiya oo waxaan ku yidhi dhulkiisa ku fadhiya.
Caalamiga halka laga dhisana waa meel kale, waddo jaha kale weeye.
Inaad dhakhtarada dee dhakhtar weyn baa la dhisayaa oo gobolka oo dhan oo gobolka oo dhan gafeeya kafeeya airportkii airportkii
Ha, kana waa la cunaa. Waa kii magaalada dhexdeedana waa la cunayaa, mid miyigana waa la dhisaya.
ikaadi airportka laftiisii waa la dhisaya, airport casriyaa la dhisayaa. Waxaa la dhisayaa oo kale muxuu ahayd madaxtooyadii.
Waar muu naga galniyo la dhisaya, taas waa nooga waxaa dhismaysa tuugadan maxaa xiraa.
Inaa.